Dhex mare.
Sahre ka horeeya, Sahre way hadlaysaa. Salaam.
Bal ukaadi, ukaadi, Hindaay, ukaadi. Hadaadna xagga ma kasoo bodaay. Ciro, adeer Ciro.
Kada, kada.
Way badaysaa adeer, adeer, wax weeyaan aniga 3,000 ii soo diray geemka waad maqlaysaa.
Aroorti wey, aroorti.
$3,000 waad ii soo diraysaa ama qurbaha jooga xilla kaama rabo.
Abulsarayna maqalniyo.
Haddii kale wallahi Facebooka kusoo fadhiisanaya, ku soco.
Tahray, aroorti qolku ciruu furan yahay. Marka waxaan leenahay dhammaan dadka jecel inay Ciro hogaamintiisa iyo wuxuu siduu wax yidhi raygaa qaba, dhammaan aroorti way ku casuubayaa. Waxa soo dhammaantiin.
Aarna adeer, tikidhka u horeeya ii soo dir, tikidhka u horeeya haddii Ilaahay ka dhigo ii soo dir, wanka aniga igu qor.
Waryaa, respect yeela, waryaa, respect.
Marka waxaan leenahay aroorti kasoo qayb gal qolka aroorti.
Waryaa Maxamedow, Maxamedow, waxa weeye anigu Cirraymka halkan baaq baan uga dirayaa.
Mee aroorti wey.
Baaq bay uga diray.
Aroorti wey, joog, joog, joog.
Hee.
Aroorta.
Aroorta, aroorta.
Doodaas aroortay furan.
Waaye, Maayir Mogan baaq u dirayaa, Maayir Moge.
Ha. Maayir Mogow wakaa.
Ha, Maayir Moge waxaan leeyahay, Maayir Mogow, in adeer aniga Sahraa la yidhaahdaa, waxaan ahay naag landheera Cali Siciida, waxaan ahay dadka markasta ku daafaca. In adeer waxa weeye xiniyahaaga fuul, cidna ha ka baqin, meeshan la iskama boqo, ma garatay? Meeshan waxaa loo baahan yahay rag xiniye waaweyn baa loo baahan yahay oo maaragtay wax kastaba saa u dul maraa, ma garatay? Waxa weeyaan anigana lacagteeda halkaasaad igu soo diraysa, halka aan joogo ee lacagteeda igu soo diraysa, ama qaadaan ku cuno ama meeshaan doonaan la tago.
Adiga Kiilogaaga bacda shaash kala go meel baa laguu saarayaa, Sahra.
Halkaasaad igu soo diraysaa. Haa, sidii dumarkii hore inamadooda wax walba halkaa u saari jireen, anigana halkaasaad soo saaraysaa waxayga yaa inaad ma garat. Waa kugu imanaya Hargeysana, waa kugu soo socdaa iminka, imkaba sii diyaar garoo baan leeyahay. War waa ka baxay.
Waayo, waxaan siinaya Galool, Galool baan siinaya, Galool baan hadal kuma hadal Galool, Galool.
Haye, waayo, Galool baa ku socdee.
Ha.
War in adeer, horta hadalkiiba Sahraa dhammaysay. Macda shaash kale waa loo wada baahan yahay, wadanku waa intaan haysanay. Markaa hadda waxaa muhiimaddu ay tahay un waqtiga.
Laakiin Galool ku bilbaanta ma tihi.
Yaa.
Galoolkan Galool nin kale la odhan jiray, ku soco.
War Galool, war Galool ma taqaanid, Sahraa taqaanaa. Ninka waxaa la dhahaa Hurro Galool Garawaa baa la dhahaa.
Haye, ku soconaya. Nin kale Galool.
Markaa waa nin reer Hargeysa, ma garat? Markaa barasho wanaagsan, saaxib.
Soo dhaweynaya.
Waxa muhiimaddu ay tahay Garxajis waa xilligiisii xeedhada iyo mataqaanaa meeshu dherigu kor karaya isagaa u dhow, cid loo jixijixaya male. Raggana caqli bay wadaanoo mooga laguma dhegane, waxay soo wadaan arrin laba maayira oo madaam magaalada in la kala xidho kala saasoo kale keenayaan, taasna mid shaqaynaysa maaha. Marka annagu maakhirnimada waan la fahmaynaayo, waxaan u baahanay muhiimaddu ay tahay moogow sanadka ku harsan iyo inta dambe. Horta inkastoo uu mooga haddana uu isku sharaxayo madaxweyne oo lagu wareejinayo xilkii kale, laakiin hadda waxaan rabnaa inaan Meel kale sii geyno maayirnimada. Arab baan sanad ka soo saaraynaa, isaguna Arab oo aad mataqaanaa in badan saaxadda kusoo noqon, ma garat? Taasna ay ka wada shaqayno. Marka waxaan leenahay Moogana niyo hawshaada wado, cid aa u jexjexaysana ha yay jirin. Macda shaash kalena noo soo bada anagii sahran iyo khalaaweyska.
Ah, khalaawes. Ah, qodob luwey.
Wareed aad iyo aad, aad iyo aad.
Aad u weyn. Waar balukaadii inaad irdo lagaa soo horreeyey.
Sac waad hadashay kaadi inaad waad hadashee.
War horta inaad u wada salaamay dhammaantiinba mar labaad.
Hinda u dhiib inantaa, Hinda u dhiib dee.
Basbaas hindaad ku xigtaa, hindaad ku xigtaa.
Hinda anaa ka qaatee.
Haye waaye.
Isma ka boobeysa.
Soo dhow.
Asalaamu calaykum walaal, ma lay maqlaa?
Ay, soo dhow.
Walaal, horta waan idin dhegaysanayay in badan. Aniga laakiin waan yara baqdaayo, qayladaana jeclayn, ma ogtahay? So waxaan idin odhanayaa duriyadda reer
Meelaha haddaad meesha kasoo doonta adna Hindaay ama hadal ama
Idhegayso, waan hadlay. Dee halo, halo, Sahra.
Ma karayno Garxajis.
Sahra, Sahra, maxaa kaa sii walaalo?
Naade meesha iskaga bax, maxaad dad qaylo fur, maxaad kasoo doontaa?
Naama baxaye, qaylo waxba laguma soo hooye, shaydaanka iska naar. Adii muudgal baan ku yidhi, anaa hadlaya, adiga markaagii kaamaa soo dhexgelahayn.
Ha isku muuqanayso.
Haa walaal, ani waan ku socdaa baan ku yidhi, qaylo waxba laguma qaado, qaadna meel lama soo dhigayo, lacagna qof looma soo dirayo. Runtayn isku sheegaynaa. Runtu waxay tahay Maxamed Mooge iyo Cire waxay la soo socdaan oo wax adduunku ka yaabi doonaan, waxbay la aaminsan yihiin. Waxa la yidha, maxaa la yidhaa, qofka adduunka qayliye qaqaqaqaq yidhaahdayo ka aamusan, ka aamusan baa la dhegaystaa, ka aamusan baa wax laga fahmaa. Laakiin qof qaylinaya wadan ma xukumi karo. Odaygeenu wuxuu la soo socdaa shaandhayn buu wadaa, ina Mooga shaandhayn buu wadaa. Markaa waxaad leedihiin xiniinyo soo qaado, waxaa soo qaado, waxaasi ma jiraan. Aamusli baa wax lagu kala goostaa, ma fahmaysaan? Garxajisow, idinku kulligii waa dhegayso, dhegayso walaa, dhegayso.
Islaamaha
Weligii waad qaylinayseen, waad qaylinaysaan, waad qaylinaysaan, qaylad hay, dhegayso.
Su'aasha weydiin waxa anagu qaylo kamaana hadlayn, wax qayleel halkan taalaana ma jirin. Waxaanu ka hadlaynay Cabdikariin dadka haystaanu ka hadlaynay, yaa ka dhex hadlaya, kuwaasaan ka hadlayna.
Okay walaa, Cabdikariin dadka haystaa waxay yihiin, Cabdikariin wuxuu taray waa la ogyahay. Hadday reer Somaliland ahay, hadday reer Hargeysan ahay, wuu shaandheeyey, wuu nadiifiyey, wuu hagaajiyey. Markaas isaga waxaan odhan lahaa, walaalow, wax weyn baad wadaa, wax fiican baad wadaa. Dadka isaga inuu raali geliyo sidaad adiguba tidhi ma aha. Waxa weeye waa inuu tuso ay dadka arkaan wuxuu wadanka u qabtay, ma fahmaysaa? Laakiin inuu halkaa intuu soo fadhiisto qayliyo qasab maaha, laakiin wuxuu taray iyo wuxuu wadanka u qabtay waa la wada arkaa, ma fahmaysaa? Laakiin sidaa tiri walaala, islaan yaroo soo qaylinaysa iyo nin dhagax ku tuuraya iyo waxaas, isaga wuu ka kormaray, ma ogtahay? Qofka hadduu siyaasi yahay waxaa mar hore u ka socday. Markaas anigana waxaan walaalkay u jeedinayaa, hadduu imaqlayo, ku soco walaala, hawl culus baad haysaa, dadkan ku dhagaxyeynaya.
Kelmadan uu yidhaahdaa haddaan xilkayga ku waayo Hargeysa hadday midaysmayso, haddaan xilkayga ku waayo waa samaynaya, ma sax baa mise waa qalad?
Waa khalad walaalo.
Ku socotaan.
Khalad weeye walaalo. Yacni xilkuu hayo iyo shaqadu hayo iyo ha alla kala tuso. Qofka waa inuu wixii u kala madda u kala lahaadaan. Waa inuu isaga xilkuu hayo waa xilkuu hayo, laakiin inuu dadka raaligeliyo qasab kuma aha. Ani taasaan qabaa, raaligelin qasab kuma aha, laakiin dadka wuxuu u taray waaba la arkaa, waa inuu tusaa, waa inuu ka hadlaa. Laakiin raaligelin meesha nin siyaasi inuu wax raaligeliyaba, qowmiyadan aynu adduunka ku noolnahay qof maba raaligelin kartid, shicib ma raaligelin kartid. Shicibka aday ku soo doorteen, laakiin tus waxaad u qabatay. Saasaan idin odhanayaa. Asalaamu calaykum.
Waayahay, waxaan siinaya Basbaas. Basbaas, soo dhow Basbaasow.
Waar waa dhowahay inaad aragto horta mar haddaad ku soo gaarto fiicantaad soo gaarsiisay, waana dhowa. Ilaahay xukuumadda iyo dowladda iyo dalkaba ha inoo barakeeyo. Laakiin sina aan ma idin weydiiyo, waa horta inaan aheelmaa xukuumadda dee madaxweyne Ciro mise dee Cabdikariin Axmed Mooge, maayarka caasimadda Hargeysa? Horta idinku taageerayaasha wadaniyo laba kala reeba, ama reer ahaanba laba kala reeba. War inaadeer laba nin mad wada difaaci karaysaan. Gaca waxaananu difaacaynaa Mooge, waxaanu difaacaynaa Ciro. Inaadeer caqliga wax suurta gala maaha. Qolkaad aragtee dhammaan reer cid u badan inaad hayba saas ku hadlaysaa kala daaya.
Anaa cid laga difaacay.
Maayir Mooge Waa Inaadeer, adiga maaha qolkaaga, dad badan bay qalbigooda ka guuxaysaa, Maxamedow. Inaadeer, maayir Mooge waa nin reer Somalilaana, waa maayir reer Somalilaana, waa maayirkii caasimadda. 23,000 oo qof oo caasimadda Hargeysa u dhashay ayaa doortay. Markay doorteen dee way la xisaabtamayaan, futaday qorya kaga jijabinayaan, indhahay faraha ka gelinayaan, laamigay ku dhagxaynayaan.
Yaa doortay?
23,000 oo qof oo caasimadda Hargeysa joogaan u dhashay baa doortay.
Kuwaas yaa?
Qofna uma diidi karo. Waxa weeyaan populationka shacabka reer Somaliland Hargeysa ku nool.
Waarde waaryahay, Bisbaas, Bisbaasow, waxaan
War Garxajisuun buu ahaa intaasi.
Really ka hadlayno, runta ka hadlayno, reer walba.
Inaad really baan kaala hadlaya.
Really ma ka
Really baan kaala hadlaya. Cabdikariin Axmed Mooge dee may soo diran Garxajis.
Joog bar, joog bar, brother. Reer kasta oon xildhibaana wadan oo xildhibaankooda soo saarayni ma jirin. Reera Habara Walo oo Cabdikariin musharax u ahaa oo Cabdikariin musharaxaan u watay may jirin, adeer. Reerkii nin Garxajisa oo reerkii soo sharaxday wey Cabdikariin. Reer kasta oo jilib kasta oo Habara Walana nin baa uga sharaxnaa. Reer Habara Walo yidhi annaga Cabdi musharaxayaanteedii waanu joojinay, Cabdikariin Axmed Moogaa noo sharaxan oo jira, miyaad haysa adigu?
Absolutely. So waxaad aaminsan tahay, horta dhegeyso, waxaad aaminsan tahay Cabdikariin Axmed Mooge waxa soo doortay Garxajiska degan Hargeysa soo doortay, cidi lama soo dooran.
Inaadan horta dhegeyso. Reer Habara Wala oo yidhi anigu musharaxnimadayadii inamadayadaan soo sharaxi lahayn
Ma jiro, ma jiro.
Oo Cabdikariin baanu doorano noo musharaxa, miyaad aragtay?
Ma jiro.
Reer Habar Arabo kuwaale miyaad aragtay?
Ma jiro.
Xildhibaanka yaa soo sharaxda?
Marka adigu taa iyo haynagu badin hadalka. Cabdikariin Axmed Mooge Garxajis baa soo sharaxda meesha keensaday.
War run ahaan baa kaala hadlaya.
Really baan kaala hadlaa. Really waa sax, soo qabiil ahaan meesha kuma keensan.
Maxaad ka dhegeysanaysaa basbaaskan?
Haa dhedeenaadeer, haa dhedeenaadeer, Maxamedow.
Bak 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 bak.
Maxamedow, inaad hadalka iga sugso, soo qabiil ahaan kumaad keenin.
War adiga cunsurinimadaadi la soo baxday, maxaa cunsurinimadaadi la soo bax.
Haddaba inaad hadday Sahray Maxaa khaldan, Sahray? Sahray, maxaa khaldan? Cabdikariinow, Axmedow, Maxamedow, haddii inaadan laleeyahay Cabdikariin Axmed Mooge reer baa keenay oo reer Garxajis la yidhaahaa keenay, 23,000 ba reer bay ka soo jeedeen oo arabno qabiil reer qabiil kale reer Somaliland uma codayn. Waxaad ogolaanaysaa adiguna inuu maayir ku yahay Cabdikariin Axmed Mooge, aanu daanta Sacad Muuse ka qaadayn cashuur, daanta Arab cashuur ka qaadayn, waayo qalbigaaga ay kula jirtaa, inaadeer. Haddii laakiinse aad leedahay, horta dhegeyso inaadeer, dastuurka haddaynu bedelno, inaadeer, meesha wax la yidhaahdo dimuqraadiyad maya.
Really baan ka hadlaynaa.
Inaadeer, dimuqraadiyad baan anu kaala hadlaya, reer kaalama hadlaya, adaa reer loo bedelay.
Dhegeyso adeer. Habara Wal xildhibaanadeeda reer kasta xildhibaan bay wateen, koobay soo saareen golaha deegaanka inuu inankooda u tago u fadhiista loo ordayey. Reer kasta kiisu watay. Cid Cabdikariin tiri waanu la sharaxnayo, Cabdikariin baanu jeclaan, Cabdikariin baa noo xildhibaano nabadgelaya oo jirtaana ma jirin. Reerkoodaa soo sharaxday, jilibkoodaa soo sharaxday, yidhi adeer xildhibaan baanu kaa dhigno ku dooranayna. Weliba jilibkoodaa doorta adeer. Cid cod siisay Cabdikariin oo meel joogto tiri waanu doorana, waaryaa maxaan iskala hadlaynaa? Habar Jeclo soo xildhibaana Burco kuma laha? Soo Burco xildhibaana kuma laha?
Ha.
Soo reer kasta xildhibaan muu soo saaran?
Ha.
Reer xildhibaan kale, reer xildhibaan Habar Yoonisoo Burcaddi ka sharaxna Habar Jeclo doortay oo tiri kaasaanu jeclaanay, miyaad haysaa?
Horta Maxamedow, ma waxaynu u wada hadalnaa reer? Ma reer baynu u wada hadalnaa mise waxaynu ku wada hadalnaa dimuqraadiyad baynu wada hadalnaa, inaadeer?
Muranka iska daa, muranka iska daa inaad.
Inaa mudgal, laakiin ta uu Hargeysa maayirnimada uu ku noqday uu ku matelaya Hargeysa waa 13-ka xildhibaan uu isagu musharaxa doortay, taas ku wada matelaya. Laakiin codkii lagu soo doortay isaga ee xildhibaanka lagaga dhigay dad kuma matelo, kuma matela reeraa, laakiin wuxuu ku matelaa 13-ka xildhibaan ee maayirka ka dhigtay, kuwaasuu ku matelaa Hargeysa. Laakiin codkii lagu soo doortay adee reer Habara Walana kuma matelo, reer Arbar.
Ninkan reerkii reer Hargeysa maaha, baclimaab reer Hargeysa hayna mama garanaya wax reer Hargeysa ka socdee.
Dee inaad dimuqraadiyad baynu nahay haddaad leedahay qabiil aad sidaa qabiil ahaan ugu tirinayso.
Arrimaha Burco ka wareysa dee ninka basbaas waa Hargeysa ka daa.
Inaa sarey mudgal. War inagu maayirka Hargeysa oo ku noqonaya Cabdikariim codkii reerkooda kusoo doorto xildhibaannimada ku noqday maaha. Ku maayirka Hargeysa wuxuu ku matelayaa Habarawal, wuxuu ku matelayaa Arab. Codkii 13-ka xildhibaan ku doortay inay maayirka kaga dhigteen Taasoo Hargeysa kuma matalaya xildhibaannimo ku reerkooda sad koob 21,000 kuna codba weliba jilibkiisa waha oo siiyey.
Waaye, taanu ka nimaadno, taa waynu ka nimi. Mid kale kaaga idin weydiinaya. Horta inaad aragtaa Cabdikariin Axmed Mooge dadkii doorta intaynu ka nimaadno, Cabdikarina waanu difaacaynaa, Cabdiraxmaanna waanu difaacaynaa, un walba dhaliishaanu ka ilaalinaynaa, ciddii kasoo horjeeda waanu kasoo horjeednaa. Horta caqligu idin siin ma, caqliga biniaadamku ma geliso, mana difaaci kartaan.
Anigu imika ma kulahaa qolkayga aroorta wuxuu ka furay Ciro.
Haa.
Dee kaalay.
Absolute, waa nimanaya, laakiinse waxa ogolaataan war dhaliisha ogolaada, war ogolaada mucaaradnimada idinkala soo horjeeda ogolaada. War maanta anugu waxaan raalli ka ahay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi in lagula kaco labadii jabhadood ee uu dalka gudihiisa ka sameeyey dee xukuumaddiisa lagu sameeyo. Raalli waxaan ka ahay askar tulaayo kale loo laayo, waayo Cabdiraxmaan dhibaato kastoo geystay loo geysta qof walba raalli buu ka yahay. Maxay baa diidaysaa? Cabdiraxmaan Somaliland uu kusoo duulay.
Waay Maxamed, hadhow yaro xigsi, aad baan kuu salaamaya.
Intuu kursigan wuxuu noqday inaad Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi kusoo duulay dalka Somaliland ama xukuumadda Somaliland. Been isu sheegi mayno. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi wuxuu sameeyey jabhaddii Caare, nina isweydiin maayo inaadeer. Wuxuu sameeyey jabhaddii Oof Wareen, nina isweydiin maayo. Caare ha ku soo dhaca Caare askari xukuumadda Soomaaliya, askarta Somaliland ka tirsan, sarkaale ba wuxuu haystay inuu dhaqaalintaa lee qaato, Somaliland kasoo horjeedsado, Puntland u galo, ciidan samaysto, askar dalka gudihiisa kaxaysto, gaadiid samaysto, deedna halkaa la maro. Ayuu caadi dhaqaalaha
Shaashada garaaca intiina ku jirtaa shaashada garaaca.
Muu keenay xusbiga Wadani baa bixinayo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi fangaraynaya. Been isu sheegi mayno. Jabhaddu inaad jabhaddii Oof Wareen maan ahayn odayga
Waxaan naga cabsiiday Maxmed.
Inaa dadka daarayga leeyihiin adeer.
Jabhaddii Oof Wareen ninka sameeyey inaad wuxuu ahaa Cabdiraxmaan.
Caqliga ninka soo gaabi ku dheh.
Ah, soo
Soomaad garan ninka sameeyey war soo gaabay, ninka sameeyey Cabdiraxmaan Cabdilaahi waxa asti jabhadina xukuumaddii jabha waxa ka dhex samaysantay waxa la yiraahdo xisbigiisa ay ka dhex samaysantay. Dee markaa inaad maanta dhaliil kasto Cabdiraxmaan loo jeediyo, dhib kastoo lagula kaco, isna waa inuu u dul yeeshaa, taageerayaashiisi waa inuu u dul yeeshaan. Geedku geli jiraa loo gelayaa, cadowgu soo raaci jiraa lasoo raacayaa, siduu mudaharaad ku samayn jiraa la samaynayaa, wuxuu oran jiray dhaha baa la dhahayaa, wax kasta waa la oranaya, dulqaata hadalkana qaadanaya.
Waar basbaasow, aroorta soo diyaar garow waa ku.
Dee tigidhka ugu horeeyaba ii soo diraan, miyaanan ku oran aniga?
War Maxamedow, Maxamedow, yar.
Anaa wallahi runta sheegaya.
Maxamedow.
Guudka galbe.
Ukaadi daha, ukaadi, nabadaadii baa hadlaya, Sahra yaa ka daba hadlay.
War sug, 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 war sug, sug, aniga sug, war yar.
Noo kaadi.
Isaar inaad
Ukaadi, nabadaadii baa hadlaya, ba meeg baa rag la qaadan kartaa, noo kaadi.
Inaad Wariikaada golabaadna mud gal inaad dhammaan.
Maxamedow.
Markaas quraatayda dabca baa salaamaya.
Inaad mud gal, inaad saar.
Walaa dabca baa salaamaya, ay sugday.
Inaad mud gal inaad cidda saami.
War dabco waa ku salaamay, dabcow.
Aad baan kaaga qaaday inaad aad baan kuu salaamaya si ballaaran, si ballaaran.
Inuu qaadkayga ii soo dira dee, qaadkayga.
Hay, hay.
War dhamac soo dhawow, soo dhamac baa siinaya, dhamac soo dhawow inaad.
War Maxamed, aad baan kuu salaamaya inaad marka hore maxay tahay adiga iyo asxaabtaada iyo dhammaan inta kugu xidhanba. Si fiican baa u wadaan dooda oo dee imikuun baan idinka soo gaadhay intii yarada dambe. Hadalkaaga intii Cabdikariin Axmed Moogaan ka soo gaadhay. Waxaan jeclaystay inaan kelmad ku darsado hadalkaa, ta'kiidiyo hadal adigu aad lahayd oo aad lahayd Cabdikariin Axmed Mooge cidda dooratay iyo maxay tahay qaabkuu soo baxay iyo cidda maxay tahay la xisaabtami karta in la isweydiiyaabaa qurux badan, laakiin ma aha in maxay tahay in bahasha isdhexyaac laga dhigo. Teeda labaad, inay reer Burco ka hadlaan Hargeysa markay reer Hargeysa joogaan, Hargeysa ka hadlayaan, reer Burco inay ka hadlaan iyada lafteedu waa qalad, waayo sababta wax Soomaalida waxay tidhaahdaa riya hadday dub leeyihiin dabadooday ku qarin lahaayeen. Waxa weeyaan reer Burco iyagaa u baahan in maxay tahay maayar wanaagsan iyo wadooyin wanaagsan iyo dhul wanaagsan inay samaystaan. Waxaan usoo noqonayaa Cabdikariin. Cabdikariin Naadeer waxa weeye qaabka ku yimi weynu ognahay. Cabdikariin marka xildhibaanada lasoo dooranayo ee xisbiyada iska soo sharaxaan, nin walba waxa wata qoys baa wata iyo xisbi isku lamaan baa wata. Cabdikariin Axmed Mooge markii uu iska soo sharaxay xisbiga Wadani, basically siyaasadiisa waxa mas-uul ka ah xisbiga la idhaahdo Wadani marka koowaad. Marka labaad, codka cidda siinaysaa Garxajis marka laga imaado, iska daa cid kale eh, Ciidagale laga tago, waxa weeyaan waa Abubakar Muuse lambar wana. Taa inaynu isla fahnaa waa qurux badan. Sababtuna waxa weeyaan ninka la idhaahda Cabdikariin markuu Abubakar Muuse yahay ee Cabdi Ciise oo halkan taagan uu joogo ama Guunyooba joogo, dee mid baa iyagana u.
Siiyey Abubakar Muusaa siiyey. Abubakar Muusena waxa weeye waa degaanka rasmiga ah ee magaalada Hargeysa. Haddaad maqasho meesha la idhaahdo bridgeka laga bilaabo Total Area, Qurac Dheer ilaa iyo Adna Octoobar, Jameeca Weyn, dhulkaas oo dhan iyaga cid iyaga mooye cid kalema degana oo Ilaahay googi. 20,000 iyo 26,000 ba deg deg way kusoo saari karaan. Waxaan halkan ka caddaynayaa haddaba Cabdikariin marka uu yahay qofkaa giftigeedina waad mahadsantay, laakiin adoo haysta qurux badan iska hayso, anuma ciidan giftige. Waxa weeyaan ninka la idhaahdo Cabdikariin Axmed Mooge, marka uu golaha deegaanka soo galay ee uu isu sharaxay maayarka, waxa weeyaan waxa mas-uul ka ah xildhibaanada kale ee isaga maxay ahaytoy la fadhiya ee maxay ahaytoy kala tirsan golaha deegaanka, codkoodu ku fuuli karaa. Isagu wuxuu hogaamiye u yahay golihii deegaanka ee magaalada. Isaga haddii wax laga tawdo, haddii la doonayo inuu waddo sameeyo, haddii la doonayo inuu iskuul sameeyo, haddii la doonayo inuu MCH sameeyo, haddii la doonayo inuu qashinka guro oo uu nadiifiyo, cidda la xisaabtamasa ee wax weydiinaysa waa kuwa la fadhiya golaha deegaanka ee ma aha inan yaroo kolay ka soo kacay iyo maxay tahay oday yaroo isagu maxay tahay xamaalka ah magaalada ama maxay tahay mid xayraan oo suuqa jooga maaha. Kaalayna la xisaabtan baa meesha wareerisay. Kaalayna la xisaabtan waxa weeyaan eeg, yaa la xisaabtamaya, yaa wax weydiin karaa? Reerkaaga wuxuu soo doortay xildhibaan buu soo doortay, xildhibaan baa kugu matala golaha deegaanka. Xildhibaankaaga ku bushkaree waxa adigu aad tabanayso inuu kala hadla Cabdikariin. Cabdikariin waa fulintii markaa dowladda hoose. Xaq buu u leeyahay inuu isagu markaa qabto wixii uu ka qaban karo. Xaqna wuxuu leeyahay inuu idhaahdo siday u kala horeeyaan baa wax u qabananaa. Simple start. In la isla fahmo waa qurux badan. Laakiin haddii la xiiqo oo la yidhahdo Cabdikariin oo kaalena la xisaabtan, halkan TikTokna la soo galo oo la yidhahdo Cabdikariin waa lala xisaabtamaya, waa la haystaa, saaxiibka Basbaas oo kale oo isaga magaaladiisa ay dayacantay oo halkan soo qabsaday yidhahdo Cabdikariin waa lala xisaabtamaya, waxbaa la weydiinaya, yaa wax weydiinaya? Basbaas waad ma weydiin kartid. Who are you? Ka kale weydiinaya waayo? Golaha deegaanku ma weydiin karaa, la xisaabtami karaa. Teeda labaad, wadooyinku siday u kala muhiimsanaayeen baa loo qabanayaa. Tusaale yar haddaan ku siiyo, Maxamedow, meesha la yidhaahdo wadada la yidhaahdo muxuu ahaye madaar ka timaada ee soo gasha halkaas suuqa hoose ka soo gasha, Hadhwanaag soo gasha, waxa weeyaan waa halbowlaha magaalada, waa muraayadii magaalada. Xaq bay u leedahay in la qurxiyo oo la hagaajiyo oo roog laga dhigo, waayo sababtoo ah hadday wafdi joogto, haddii wafdi soo degaso iyo hadday madax soo degaso iyo haddii Midowga Yurub imanayo iyo haddii wasiir imanayo, intuba waxay soo maraan wadadaa dheerun bay soo maraan, meel kalema soo maraan. Waa wadada Maxamuud Axmed Cali ilaa iyo kaalinta sideedaad, calaamadaha masallaha halkaa ka gasha uun muxuu ahay madaarka. Taasi xaq bay u leedahay. Laakiin haddaan idhaahdo ka waran anigoo Qurac Dheer degan, xaafadayada waddada yar hormarta ee jayga ah ee ciidda ah taa ha lay hagaajiya, haddaan la soo istaago ka waran iyadoo dayacantii halbowlaha ahaydba, miyaan ahayn waali? Marka ta halbowlaha la hagaajiyaa, tayarna la hagaajinaya. Marka waxaan usoo noqonayaa uun Cabdikariin. Cabdikariin yaan lagu daalin. Cabdikariin waxa weeyaan waa maayar magaalo.
Cabdi, kelmad kalaa taalla meesha uu ku hadlo badan yidhaahdo. Aan qabana waa raadka loo soo raaca Cabdi, waxaan qabaa raadka loo soo raaco Cabdi
Cabdikariin Axmed Mooge.
Cabdikariin Axmed Mooge kelmaddan ay tahay. Kelmaddan afkiisa ku badan tahay, hadduu hadlo waxaasuu odhanaya. Anigu laakiin anigu kelmaddan sideedaaban u dhibsaday.
Kelmaddaas maxay tahay? Annagaa dadkan aynu siino, dadkan aan uga baxa meesha iyo dhibsanay.
Waa Kelmadda ah.
Iyada iyo kala dambaynta ay dowladda hoose soo hagaajiso.
Kelmadda inaad horta Cabdi adoo hadalka wato kaa dhex galayo, Cabdikariin hadduu Hargeysa maayir wax qabtay, maayir waxbuu qabtay. Hool buu kareeyey Soomaali labeentii Somaliland oo dhan iyo wuxuu imanayey waxaan ku iyagoo cadoo Ayuu ku casuumo, itusoy taabsiin tusa, way ugu mahad celiyeen.
uu ku casuumay.
Laakiin nimanka kursiga ka degay iyo maayirkii ka horreeyey isaga waxaas farxad ma gelinayso.
In adeerow.
Irkaadi kelmadaasi waxay samaynaysa mataqaana. Habraha la soo kiraystay meelaha ka dhurmaya kaa maqancida haya. Waxa la yidhi wuu ruxmaya, wakaasoo wuu ruxmayaa, ha ka hadhin eryada ayay yidhaahdeen.
Dhiirigelin bay siinaysaa, waa motivation baa la idhaha.
Dhiirigelin bay siinaysaa.
Absolutely.
Ku socon.
Haddaba Cabdi, aniga mid iga dhegeysa Maxamedow. In adeerow, horta magaalada Hargeysa, anigu Hargeysaan ku dhashay, Hargeysaan ku barbaaray, Hargeysaan intaa ku leekaaday. Hargeysa maayiradii soo maray way ii tirsan yihiin, waana ii calaamadsan yihiin. Magaalada Hargeysa la idhaahdo laba nin oo keliyaata ayaa wax ka qabtay, marka Ilaahay laga baqee aan dambeyn laysu sheegin.
Waa cawliyo.
Ninka la yidhaahda Cawl Cilmi Cabdalla, maalintii uu yimi Hargeysa, iyada oo dalka dhaqaalihiisu aanu sidan ahayn, ayaa inta iminka Cabdikariin qabto in la mid ah ama ku dhow ayuu sameeyey. Wadooyinka magaalada oo dhan wuxuu ku beeray doog buu ku beeray, inshaaradii u horreysay buu sameeyey, wuxuu sameeyey decorationka iyo qurxinta. Haddii aad aragto argooyinka yarar ku yaalla bariishka, bariishka maaha, muxuu ahay, halkan Telesom agteeda iyo madaxtooyada agteeda, meelihii wanka iyo waxaas ku sawirnaan jireen, decorationkaas oo dhan isagaa sameeyey, laakiin dhaqaalo ku filan muu haysan. Bal adeeg ninka labaad ee soo raaca, soo Cabdikariin in adeerkii maaha Jiciir, soo ninka Raxeed Soolm adeerne maaha. Inta Cabdikariin ka qabtay iyo inta Cawl ka qabtay kamuu qaban dee, ee maamul wanaagun buu lahaa. Cali Asad baa soo maray, ciiddaa wax leeg baa meesha soo maray. Cabdikariin waxa weeyaan waa maayarka keliya ee la odhan karo ama la taaban karo magaalada inuu isbeddel weyn ku sameeyey, inuu wax weyn ka qabtay, ilaa haddana uu wado isaga oon mudaxileedkiisii aanu dhoweyn oo 2 sano ay u hadhay ama maxay tahay haafba maray mudaxileedkiisii, halka kuwii ka horreeyay dhowr iyo toban sano fadhiyeen. War marka hadalka waa idinka baxaya, raal lahaada. Tii Cabdiraxmaan Ciruun baan kelmadeedana kasii halkaa damba kasii raacinaya saaxiibka Bisbaas Cabdiraxmaan Ciro. Inadeero, waxa weeyaan marka dalka maamul xumo ka dhacdo, ee siyaasad xumo ka dhacdo, ee dil ka dhaco, ee mudaharaada ka dhacaan, ee ay ka dhacaan maxay ahayd tacadiyo fara badan oo ay geysanayso xukuumaddu, waxa weeyaan qaawanaantaa lagu wada hadlayaa, buur baa la isu gelayaa, askar baa la laynayaa, jabhad baa la samaynayaa, maxay ahayd wax wal oo la awoodo baa lagu samaynaya. Haddii laakiin xukuumaddu ay ku socoto majaraheeda saxda ah, mucaaradnimadii caadiga ahayd ee la yaqaanay ee salmiga ahayd baa lagala hor imanaya. Annagaa kula iminka Basbaasow, haddii Cabdiraxmaan Ciro maamulkiisa ay wax ka qalloocdaan oo noqdo Muuse oo kale, waxa weeyaan annagaa kule ama buurgal ama badgal, annaguna waanu kaa soo saari doonaa. Xukuumaddu way ku dadaali doontaa inay kaa soo saarto. Anagoo afkii xukuumaddan ku hadlaya, way ku dadaali doontaa inay kaa soo saarto. Laakiin wax allaaliya waxaad awooddo samee. Haddaad doonto intaad soo qaawisad shaari surwaal kaba dhigato biriishka Burco dul carar, waxaad tidhahdaa maxay tahay waan mudaharaadaya, annaga waxba nagama gelin. Haddii laakiin Cabdiraxmaan Ciro uu sameeyo xukuumad dheeli tiran, siyaasadeedu ay degan tahay, dhaqaale ahaan iyo maxay tahay hogaamin ahaanba u wanaagsan, xaq uma lihid inaad buur gasho, inaad maxay tahay qori qaadato xaq uma lihid. Halkaas salaantaa lagaa tooganaya, bab quyar waa lagu kibir jebinaya. War hadalka intaan kaga baxay, aad baa salaamay ku socda.
Waayo, waxaa siire Saaraa siire, bal Saaraa soo dhow, Saaraa ka qaada. Way u kaadi, Saaraa ka qaada, Saaraa siire.
Aha, war salaamu calaykum.
Laga soo horreeyo joog.
War Maxamedow, inaad inoo ku salaamay adiga dhabac.
De hadda caawa waanu naadir wax khalada maan oran.
Iyo intii Garxajisa ku jirtay
Khalad maan oran. Intooda geedku geli jirun baa la gelayaa.
War
Mudgalka hadalka marka dambe aad sheegaysaa inaad mudgalka
War dhamaco waxa weeye horta dhamac baan dhamaco horta bal adigu soo diyaar garow, tagarkaaga sii diyaarso. Anigu muqayilad weyn baa nimankaas ka noqday. Marka iminka meeshan waxaa loo baahan yahay dumar badan oo Garxaj soo qayla in la barjeeyaa loo baahan yahay, ma garatay? Marqaanlaad bay noqotay, ma garatay? Marka marqaanlaad, anagu marqaanlaad baan iska noqonaynaa, sirtii noloshaan fahanay. Marka waxaan leenahay booyerbooge sii diyaari baan horta leeyahay. Horta ani marduufkeyga sii diyaari, weliba baalka ugu qaalisan baan cunayaa. Maxay ahayd? Xinxin baaban u cunayaa. Maxaa leedahay ka ugu qaalisan? Dhabaco ka ugu qaalisan maxaa leedahay magaciisa? Ii sheeg dee, baalka ma kala aqaanee.
Fujis, fujis.
Waka kaas horta waa inuu iisii diyaariyo. Mafris yar baan karaysanaynaa, meel yar baan karaysanaynaa. Weliba britorna insha Allah markaan cirkiisa galno, ciro waxaan leeyahay mukhbaaradii tii wasku halgan oo kale ayaad ii samaynaysaa aniga. Halkaasaa maxay dhahay dhashta iyo dhacda la gurayaa, dhish dhac, ma garatay adeer? Waxyaalo badan oo nagaga xariifsan baa jira Garxajisow. Ilbax waa inaad noqotaan. Doqonimadii iyo maxay ahayday bilaa ilbaxnimadii laynagu sheegay nagu soo bixin dee. Wasalil calee kursigii baynu fadhinaa, waxa weeyaan waa inaad marqaadho.
Waa inaan marqaano yaa alaabada kalena iskaga darnaa, whisky waxaaba iskaga darnaa iyada lafteeda, alaabadaa kale yaa. Wallaahi bilaahi meesha yaa war dhabacow dee ila yara dhuuqo bali caawi dee inaad warka sideedee waxaad igu aamustay dhabac dee waad ogeyd.
Si fiican baad wad hawsha, si fiican baad wadaa, wad inaadeer, wad wad wad. Laakiin maxay toy ha talax tegin dee, hayna fogeynin.
Anigoo habeen habeen baalkayga garaabadeeda yara qalaqalay qalala qabashay ila mid kale ma kari karayo.
Hayna fogeyn, yaan la odhan aaye oo reera baa yaan la odhan, hayna fogeynin.
Oo kabarada wataa ku furee. Imika waa inaad naagta dhahdo sanka ka hadasho noqdaa oon cirka taagaa oo dhahdaa sanka taag aadaa soo dhacsaday. Yaa waa idin sideede baasha waa inaan garaabadii ku qaalisanayd. Waan soo socdaa, meerqaan baan u baahanahay, waxaan u baahanahay inaan iska rogo qurba joognimadan iyo stresskan iyo waxaan iska rogaan u baahanahay. Marka inaad maayirmogow aniga waad garanaysaa, Maxamed Cali inadeertii baan ahay ama maxay ahayde gabadha waa adeerka u ahaa. Maxaa inadeer waxaa keenay bars yaray haa gabadha adeerka u ahaa baan ahay. Dee anigu waxaan ahay weliba dee dadka reerkii awliyada ah baan ahaa. Ee bahashu dee markay weliba barqaamaan dee ducada markay saa u tuuraan markaaba ducada la aqbalaya baan ahay, ma garatay?
Halkaa waxaan ka dareemay Saaray, waxaad leedahay meesha dowladda hoose marfash bay ahayd oo lagu qayri jiray.
Dee Sideedee baasha weeyaan, baasha waxa weeyaan imika waa inaan anagu balaaskii galno, balaaskii.
Waxba lama qaban jirin.
Oo kaalay Sahray Macawrale Cali Siciid cilma ka hayaaba Cali Siciid baad ahay.
Waryaa ukaadi ukaadi, adiga waxba kaama gelin, waxaanu nahay ukaadi. Anigu kaama rabno, adiga kaama rabno inaad maaragtay identity kaama rabne, ID kaama rabne, dhegeyso. War markaa dhamcow soo diyaar garow dee inaad weliba imika dee jajaban baan imika iska noqdo ayaamaha.
Cali Siciidkaan culimo ka ogeyn Cali Siciidkaan culimo ka ogeyn.
Ayaamaha garaabada Garaabadii baa xoog u bartay inaad eeday dhamcow tigirkiina dee waan kari lahay, tigirkana waad ii soo diraysaa, adna midaad soo goosanaysaa waa sideed inaad nin lala waynu qaadaynaa dee maxaa kaasiya soo bax niyow soo bax.
Way soo koob sare, soo koob inaad.
Ya marka waxa weeye horta baasha waa sidaas, saasay u socotaa. Dowladda hoosena wax kale waxaa la doonayaa booska in la buuxiyo, booskaasaa bannaan, waxaa bannaan ilaa 100 boos oo dumara oo kuwa qayla ah. Marka waxaan horta kuwa ugu horeysa, xabadda ugu horeysa waxaan haystaa anu horta maxay ahayd, waxaan dhiganaya arjiga ugu horeeya anaa dhiganaya, wixii arjiye kalena soo diyaar garooba baan diray. Baasha maxay ahayd, khasab khasab baa lagu baranaya xitaa wala khasab khasab. Anigu weliba imika ayaamahan maan badsan, laakiin imika waxaan doonaya inaan daanko buuxa Hargeysa dhex socdo. Yaa aan dhahdo dee maxaa dhacay marka laga dhahdo maxaa jira gabadhii filada maan lahayn, filadu dee filadu waa inaad arrimahan la timaadid waa la yaraahdo waqti. Marka la soo diyaar garoobo sidaas maaragtay. Dee dhamaco ka waran, dhamac baa aniga igula dhuuqa bahashe. Dhamaco inaad irso saxdii ma haddee.
Inaad saxdi waad ku taagantay, waad ku taagantay. Wad hawsha bilee talle waad ku taagantay. Oday Maxamed laftiisa dhoosh ka qoslaya waan arkaaye.
Yaa.
Ay dadku dad baa moodaya run moogtay oo waxay leeyihiin inta joojidaas ahayd.
May dhamaco, may Maxamedo, maxaa run iyo waxaa keenay? Anigu waxaanu cidna, anigu cidna waxba kama qoro. Anigu naag waxaan ahay ku socoto waxay ku socoto moogtay, anigu cidna uma joojiyo, ma garatay? Aabbaha iyo hooyada.
Soomaalida waxaa tidhahdaa saare halkan kugu daray midhanimaan cunin ma qabtaan. Waxa weeyaan qofku haddii aan waxba isku ogeyn waxaaba ma idhaahdo. Bal adeeg qofku markaa waxba aan isku ogeyn isagu uu idhaahdaayo wixii ma qabanayaan.
Howdhay. May Waxaa iska jooji,
Laakiin qofku wax isku ogun baa ka ayaa ka dida hadalladan oo kale oo ka baqa.
Marka waxa weeye walaalo, wax kale maaha, waxaa loo eryanaya, waxaa eryanaya habra xunxunoo wada baakhada oo wada kala fito waaweyn.
Ay sare ii soo koob inaad
Alaabada kala balbalaaratay, bira hore balaaratay, sidii ay khamaar u ciyaarayeen ay meesha u dhex fadhiyeen. Adar inanka nooga fuqa baan leenahay. Waxa ninku ila naagu la dhashay maxay ka siya?
Waa Waa mahadsantay.
Waxaan ka baxay.
Waxaan siinaya Cabdifataax. Cabdifataax, usoo dhowow.
Waar haa, wareed iyo aad wareedhe horta mar labaad baan soo noqday. Waa okay, dooda waxaad moodaa ninba meelanu kaga dhuftay. Horta mucaaradnimada dowladda cusub ee wadani waxaan waa soo dhaweyneynaa, waana dhisaynaa, waana isgarab taagaynaa. Xilli lagu mucaaradano ma joogno. Dadka xanafta yarayd ee ololaha kala fogeysay, wasiiradii baa la magacaabayaa, maamul daadejintii baaba la wadaa oo dadkiiba lama bedelin. Yaa u tegey maxkamadihii? Yaa u tegey saldhigyadii? Yaa u tegey? Ma afarta agaasime ee la magacaabay iyo madaxweynuhun baad aragtay? Dee marka maamul daadejin la sameeyo oo baashu dhowr sannadood joogto oo wax laga garto oo maamulku hirgalo oo ayaa wax la diidi karaa. Laakiin bahashii oo aynu gacanta ku hayno oo ayaa la idhanayaa hebel kalaa halkan ka qayliya. War waxaa anigu waxaan u arkaa afxumadii markii horeba suuqa lala joogay. Inantaa saarana Dee wasaarad baynuba u dhiibaynaa dalxiiska la yidhaahdo, siday hadalka u dhigayso maaragtay, hadday wadanka timaado, waayo dadka qurbaa jooga ayaa wax soo kordhiya, aqoon bay soo kordhiyaan. Haddii ay dee aqoon ku tagtayna macalimad baynuba ka dhigaynaa, gobolada bariga oo kale iyaba aqoon looga baahan yahay. Marka inantaana kolley luuqaan usoo dhigay fariine xaggaa igala socoto. Waxa weeye dee aqoontu waa wadankaa lala yimaadaa. Haddaad meherad keenaya, haddaad aqoon kale, haddaad macallin tahay. Sheekadan balwadda iyo waxaa inagu hidoba umalihiin haddaan nahay reer bariga. Qolyihii jajaban tahaa waa waxaan qaylinaya ee meesha waa la fahansan yahay, waa runoo dee lacagtii bay doonayaan dadkaasna ayaa markay qayliyaan waa la kala shaandhaynaya iyaga laftigooda. Wixii aqoon leh ee shaqo qaban karaya dowladday ka mid noqonayaan, cidina mushaharkooda jari mayso. Inta dhaqanka xun baa laga caydhinayaa ee dadka waxooda cuni jiray, laakiin nin si xalaala u shaqaysanaya adba maad caydhiseen meheradaada. Ma haddaad shaqaale xalaala ku aragtid oo waxaaga kuu ilaalinaya, waxa dadkana ku dhowraaya, shaqadiisana ilaashanaya, nina eryi maayo. Marka iminka dowladaha hoose iyo marka loo yimaado dee meelaha maaragtay musuqmaasuqu ka jiro, dad badan baa la toosinayaa oo sidoodii laga dhigayaa. Wixii dee qabsoomi waayena dee adeer iyagu way iska tegayaan oo dee waxay raacayaan wixii dee maaragtay isbedelkay raacayaan. Laakiin ninka wanaagsan iyo qofka wanaagsan dee cidina eryi mayso, shaqadana waa lagu soo dhaweynayaa. Dad baa aaminsan in laga jaraayo, in la eryayo, in la baacsanayo, in dad kale la keenayo, laakiin aqoontaadu waxay ku siiso ayaad caalamka la tegay, aad berrina la joogay, caawana la joogay. Afxuma baa la yidhi, dadna way kaa kaxaysaa. War haa, maahmaahdaas way kala dhiman tahay. Marka waxa weeye maayirka iyo baynu ka hadlaynay madaxweynaha laguma mucaaradi karo. Haddaynuba agaasimayaashii maraynaa barasaabadii. Marka waxa weeye horta maamul daadejintii markayna soo gaadho, aynu 2 sano joogno, aynu mucaaradno. Anaa kula mucaaradaya haddaan waxba garan waayo, anigaygaa kula hadlaya ee soo halgamayay ee ololeynayay, haddii aan waxba garan waayo dee waynu mucaaradaynaa, laakiin waxaynu ku mucaaradno meesha ma yaalaan. Buur baanu fuulaynaa halka waraalkan cadow baa ku fulan. Hadalkiina ka fiirsada, idinkoo miyir qaba wada hadlaniyahow. Dad waxaad arkay TikToka jooga oo qaylinayo oo haddana meelay ku socdaan iyo meelay ku socdaan aanad garanayn iyo meel ay ka socdaan. Hadalkan waa idiin soo dhigay.
Waayo, waxaan siinayaa duuliya malaa ku soo reeb mise si.
Waan reer Burcaan ahay. Mar dee mar labaad baan arkaya inay reer Hargeysa madaxa isla galeen. Mar waa anagii madaxa u kala fujinnay ee kala kaxaynay. Markana mar labaad baan ku khasbannahay haddana inaanu arrimahan soo dhex gallo. Dad kalena reer Burcaa tihiinee Hargeysaha ka hadlinana dee waad khaldantihiin baan leeyahay. Marka horta meesha su-aasha taalo waxay taalaa meel khaldan baa laga bilaabayaaba. War Somaliland 34 sano ayaa xisaabtamay. Yaa mas-uulka ah ee la yidhi ninkaasi waa reer hebel oo halkaasuu fadhiyaayo xilkaasuu ku magacaaban yahay? Maalinta xilku ka dhammaadana waxa la yidhaha duca qaba soo dhaaf baa la yidhaahdaa mooyaane. Labadaa qodobma waxa inoo dhexeeyaa jiray? Hebel ha la doorto iyo hebel waa shaqadii baa laga eriyey. Waxaan intaa ahayn miyaynu ka wada xisaabtami jirnay? Oo waxaan intaa ahayn baynu ka wada hadli jirnay?